Odayaashani ay xubka isugu dhiibeen meel waliba carruurta Soomaaliyeed ha la badbaadiyaan anigu leeyahay, laakiin oday haddii la maxayday la cadaabayo iyo haddii ceel lagu ridayaba, I don't give a flying rats.
Waay.
Maad fahanti?
Marka waxaani waxaad leedahay Xasan Sheikh, topic haddaan kusoo noqono, Xasan Sheikh markuu wax indheindheeyey wuu danaystay oo xagga Hargeysu taageera, Ascaanood iyo Hargeysa markay noqoto Hargeysu taageeray oo
Anigu sida weliba aan maqaallo hoose ku maqlayo, dee dad baa iminka cunfiyo u qaadanaya naagtan waa iidooroo been bay sheegaysaa.
Haba maya. Waxaas ka bacnayo inaad idoor Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin si Soomaalinima oo dhexdhexaada u hadasha ay ku soco qolkana annaga kusoo qabanay.
Anigu God madow baa lay gelinayaa kowdhe.
Waay.
Anigu Xasan waxaan iminka hayaa inuu xaggaa u leexday iyo Somaliland.
Waay.
Taa ayaa aniga igu maqaalaa, xildhibaanadaana uu iminka xudxudashadooda ku jiro. Arrinkiina uu ka baxay, uu ka noqday.
Waay, arrinkayagii.
Haa, arrinkii Dhulbahante.
Waaya, maxaabiistan uu raadinayana uu rabo inuu soo daayo iyadoo bilaa heshiisa oo wada hadal la'aan uu maxaabiistoo dhan nagala soo wareego oo Hargeysa keeno.
Haa, laakiin Dhulbahantow, Xasan waa idinkuna fahma, campaign-ku ma aha laysma amaahiyo jacayl iyo maaha iyo reer.
Iyo reer iyo maaha.
Nin waliba kursigu kii Dani baa dad idinkugu xigayoo waa idinka leexday.
Waay.
Wuxuuna idinkaga leexday dee xildhibaanada.
Waay.
Muqdisho u socdaa, laakiin isaga cidiba Muqdisho geyn mayso. Meeshan reer baa ka taliya oo maxay aheedatay uu ka lahaa Shabaab iyo shayaadiin baa ku shiraysa oo Muqdisho inay kusoo dhaweynayaan baa aniga ilama aha. Waana iska ciyaar baan qabaa anigu inuu Dani tartan ku jiro dee dowlad Soomaaliyeed oo wuxuu dhigayay baanu ogeynba oo lahaa magaaladii dhammayd oo uu ka sugayay kursiga Shabaab iyo shayaadiin baa ku herdanta. Marka Xasan Sheekh imika dhankaa ayuu xildhibaanadiibuu imika xudxudashadooda ku jiraa. And this is the reality. Dhulbahantana wuu ka gaabsaday, wuuna kasii gaabsan doonaa bilaha soo socda.
Waay.
Anigu xitaa waxaan qabaa xitaa prime ministerku inaanu idin imanayn. Taana xan baan ku hayaa.
Prime ministerka, ra'iisul wasaaraha iska daaye, adigu kaasaa sheegaysaa. Anigu xitaa waxaan ogahay adigu kaasi waaba nin sare eh, kuwa maamul goboleedyada ee koonfurta xitaa inaysan xitaa soo socon, ee Galmudug, ee Hirshabeelle, ee Koonfur Galbeed xitaa inaysan imaanayn, taasaa xitaa anigu ogahay.
No, Dee kuwa isagaa gacanta ku haya, waa ku sidee?
Dee maxaa adigu ra'iisul wasaaraha weyn ka sheegaysaa ee isagu uu magacaabay kuwa maamul goboleedyada baan xitaa imaanayn.
Maamul goboleedada eeg, maamul goboleedadu waxba ma aha. Ninkani isagaa meesha madaxweyne ka ah, maamul goboleedaduna isagay hoos tagaan, eeg, iyo prime ministerka labadooda.
Aad iyo aad.
Marka nimankan saddexdaa maamul goboleedyadana gacantu ku hayaa oo iminka xitaa Axmed Madoobe way isku soo dhowaadeen.
Waay, wadahadal hoose u socda.
Hadal hoose u socda. Marka arrinkaasi wuu iska soo dhammaaday. Aniguna siyaasadanba ka hadli maayo hadduu Xasan Sheekh yimaado Laascaano. Hadalkaana caawa iga duuba.
Ah, waaya, ku soco.
Absolute, runteed weeye.
Marka biyo sare tegay waa la sugayaa weeyaan. Tani way dhammaatay. Ninkani campaign-kiiba u bilowday, xodxodashuu ku jiraa, xisaab buu isu keensaday. Dee Dhulbahantana 60 iyo dhowrkii Daarood uma keenayo, dhowr iyo toban bay leeyihiin. Maxay ahayd?
Hadalkii daraad uu lahaa ee Tolmoonay uu lahaa, maanta qof baan ahay, shalayna mid baan ahaa, berrina qof kalaan noqonaya, midha anagu nagu wajahnaaba.
Adi idinku socday. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, wuxuuba dayduuba kaaga qaaday ninkan inuu siyaasi yahay oo uu isbedbedelayo. Xitaa intii yaraydee odaynimada ahayd iyo Soomaalinimada wuu muslimnimada wuu iloobay, waayo qofka muslimka ahi ma yidhaahdo shalayna sibaan ahaa, berrina sibaan noqonayaa. Dee ma aha diinteennu caynka ah.
Absolutely, waay.
Iyadii xitaa wuu isiloobay siyaasaddu heerkay ka gaadhay. Ilaa waxa waa la qariyaaye, dadka wejiga loogama dhuftay. Ilaa munaafiq haddaad isku caddayso waa dhibaata moogta yaa. Ilaa wuu isku caddeeyey, wuxuu yidhi anigu maanta cayn baan ahay, berrina cayn baan noqon karaa. Markaa taasina dee qofka muslimka ah ma aha kelmadiisa.
Inaan anigu idin idhaahdo iminka muslimnimadayday shaki gelinaysaa inaan idhaahdo war caawa sidanaanay, laakiin hadhow sidanaa noqon doonaa. Dee waxa weeye qowlku waxa weeyaan waa qowl islaam weeyaan. Marka xitaa kelmaddaa Xasan kamuu xitaa fiirsan.
Aad iyo Qof islaam ma fiicna, been maaha.
Haa, xitaa kamuu fiirsan kelmaddaa. Ma ahayn word of choice, maanay ahayn.
Waay.
Marka arrinku horta waa sidaa. Arrinkaana intaa ayaan ka idhi. Dee wixii kaloo su-aalana waad i weydiin kartaa.
Maye, absolutely. Cabdirasaaqow, su-aal ma weydiinaysaa Tolmoon? Cabdirasaaqow, kaalay arag.
Inta ay sheegtay waana runteed. Gabadhaasi Xasan Sheikh waxa uu siistay kambeynkaas uu siistay inuu yimaado Laascaanood, wuxuu kaarka kaa gubanaya oo qolada Xamar joogta ee dir ee laisku direeyey ee Isaaq iyo waxay cagaha ku jiitaan codkooda heli maysid. Waayo maantana waxa wuxuu kaloo ka shakiyey dee Deni baa kugula kaambeyn garaynaya oo kugula kaambeyn garanayo, shaki weyn kasii qaaday haddana.
Aad iyo
Marka ninkaasi nin usoo socda halkan maaha. Anigu waxaan odhan lahaa maamulkeena sidaan maxaa oo dhan sheegaynay in wasiiradii la dhaariyo, dowladda shaqayso, shaqadii la bilaabo, yacnihii maxaabiistaasna yani innagii Isaaq intii dee dembile dembigooda mooyaane inta kaasay nagu wada hadli lahayn dee innagayna jirtaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Tolmoney. Adiguna waad mahadsan tahay, Tolmoney. Intaa aad og tahay, intaa aad og tahay, wallaahi intaa in la eg oo beenana kumaa darin, intaa in la eg oo khaldanna maa sheegin. Intaa aad og tahay baa inna waan ogahay. Tolkayna saasun baan u sheegaya ilaa caawa. Intaan 3 maalmood oo lasoo dhaafayna arrinkaa waa qarinayey, hoos baan u dhigayey. Haatanna waxaan go'aan ku gaaray inaanan qarin Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan imaanayn Laascaanood berri saa dambe, nagasti maanta, nagasti maanta. Anaa taa markhaati kaaga ah oo kula qaba oo caddaynteeda haya.
Waxaan doonayaa inankaan habaryarta u ahay Deelqaaf. Deelqaafow, may maqlaysaa, habaryar?
Si wanaagsan.
Habaryar, horta waan ku salaamayaa. Salaan kadibna dee arrinkan ka hadlaya waad la socotaa. Nin beeshii Hawiye ka soo jeedana waa tay. Dee maxay kula tahay arrinkan ka hadlay iminka?
Hade kolley anigu intaan baan u sheegay oo horaan ugu sheegay adiga horteed, dhowr wiig ka hor baan u sheegay ninkan nin weyn iyo nin kaloo la yidhaahdo Garyaqaan qolkiisa. War arrintu intay dhoweyd bayba ahayd oo prime ministerku ha yimaado, caleemasaarka inoo dhigo, oo mar hore ayaan u sheegay raggan. Laakiin mid baan ku leeyahay, habar yar.
Haye, habo.
Adoo iga raalliya, nimanka abtiyaashay ee Xamar laga soo xuli jiray, miyaanan un Xamar laga soo xulin? Maxay tahay Cira wax soo xulaya? Maxay tahay? Ma ii sheegi karaysaa?
Ina habo, xildhibaanada weligoodba waxa laga soo xuli jiray Hargeysa.
Kow.
Waadna la socotaa adiguba oo dee beenbeenta iyo waxay meelahan ka sheeg sheegaanna waa wax kale.
Hayo.
Cabdiraxmaan iminkuu yimide, Muuse Bixi iyo Siilaanyo labaduba waxay ka soo xulayeen magaalada Hargeysa laga soo xulayay xildhibaanado. Cabdi Xaashina waa ka afhayeenka oo ahay halkaa u fadhiya, waad la socotaa. Sheekadan iyo buhaabuhaadan iyo beentan ay dadka u sheegaan ay iminka leeyihiin Ciraa keligii ka soo xulaya Hargeysana waa beentooda. Waad la socotaayo, nin la dhalayna waa tahayoo dadka reer abtigaana waad la socotaa. Miyaanad la soconin weligeed laga soo xulayay Hargeysa dhexdeeda xildhibaanada oo ay maxay suldaamadu qaarkood maxay eedeysay bayroolka Muqdisho ku jiraan?
Maarta way dhici kartaa, laakiin anigu
Qaar badan baaba dee tagaye, qaar badan baaba xagga intay tagaan soo xuleeyay. Boqor Buur Madow oo ka mid ahaa oo soo xuleeyay intuu xaggaa tagay laba jeer oo ugu dambeysay.
Buurmadow waaba kaka lahaa magaalada Muqdisho dhexdeeda waa kaka lahaa inagu saddex dowladood baynu leenahayoo tan madaxa duubataana waa inaga. Waa tuu ka lahaayo xildhibaanaduu geynayo isaga iska badaayo, kuwo kalaa jiro oo laakiin Cabdi Xaashi baa u xil saaranoo Muusena halkaasuu kasoo qorayay, magaalada Hargeysuu kasoo qorayay xildhibaanada.
Waa dir wey.
Waaba tii lagu gorgortamayay markii yarta gobtan iyo markii laysku haystay, waa tii lagu gorgortamayay oo Hargeysa laga soo ansixiyey.
Haa, Xamar baa waxaa laga soo qoraa, Hargeysaa laga soo qoraa, saxiixooda laga soo dhiibaa.
Waxaan su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Tolmoon.
Ku soco, ku soco, weydii.
Hay.
Eena waad mahadsan tahay haboosaad maaragtay noo siisay maaragtay warbixinta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Somaliland wadabay goona goosad ahayd, Xasan Sheekh intay xildhibaanadani waxaan ku xodxoday miyaanay kaga bedelan karinin arrimaha aqoonsiga iyo waxyaabaha socda, oo waa ognahay in hataa baan la saaray inay diyaarad caalami muxuuha kasoo international kasoo degto maamul goboleed dambe ee ay imaanayso toos Xamar. Mid waa tii laysku qabsaday, I think in wax laga bedelay, laakiin bisha soo socota miya mise bisha dambe inay toos diyaarad kastoo international only Xamar
Waa sanadka soo socda bisha waa sanadka cusub weeye, maaha bishan soo socota, waa labada kun iyo lix iyo labaatan.
taa ay Xamar kasoo degayso. Arrimahaas miyaanu kala hadli karin ama Somaliland arrintaa maxay ka qabtaa?
Habartaa qori habartaa Qorilugud joogta ee Beelaguba igu qorantay, iga baloog habartaa beelaguba.
Meel
Anaa miruur dareerka ayaanaa kaa xidhay, farahan ka xidhaya sug.
Iga maye, baloog gabigeedaba. Habartaasi waa Qorilugud bay ari ku raacdaayo, way daba joogtaa meesha tag.
Boloog saar, boloog saar Suhuuri.
Haye waaye anaa ka xidhaya baa
Ah, ka xidh, ka xidh, ka xidh.
Ninkeediina Cali Harti baa cunay.
Mar dambe aysan soo qorin iyose gabadhaa inaga caayin, nacalada ku dhacda habar jecle.
Dee caawa dhan dhilo iyo sharmuuto iyo waxaan indhaha u roonayn, dee dad dhallinyaraha bayna daawanaya, waxaasina ma fiicna moogta.
Absolute, absolute, absolute.
Language-ka khaldan.
Aad iyo aad, aad iyo macnihii
Soo qoraysaa
Ah.
arrinka siyaasadda aad ka hadlaysaa bay diidan yihiin, moogtahay? May isaaqnimo u hadashay kaa rabaan, ka waran Soomaa?
Maye, Isaaq waxa la yidhaha ma jire, dadkani waxa weeyaan waa habrihii Qorilugud fadhiyey.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay Suure, ku soco, maxaa tiri? Su-aasha ugu soo celi.
Miri waa taas. Waxaan markaa su-aasheeda sidan bay u dhacaysaa: maxay arrintaas miyaan ictiraafka iyo arrimahaas muu kaga bedesho codka inta maxaabiista ama arrimahan kaga bedelanayo, mise ictiraafku waa ka tanaasuleen reer Somaliland? Intaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Inaadeer, ictiraafku horta Xasan dastuurka Soomaaliya madaxweynuhu kuma dhawaaqi karo maxay ahayd ictiraaf. Ictiraafka waa in baarlamaanka la geeyaa, waa in la codeeyaa, waa in Soomaali Maxamed oo dhan laysu timaadaa, kan ilaa iyo kan Lowyacadda jooga iyo kan jooga maxay ahayd Bu'aale gunteeda, waa in laysu keeno, waa in halkaa maxay ahaydtay Soomaalidu ay isku raacdo dhammaanteed, jareer iyo jileec iyo maxay may iyo maxaa tidhi, in la isku raaco, baarlamaanka laga codeeyo oo lagu waxeeyo weeyaan. Xasanna kuma dhawaaqi karo, mid kaloo yimidna kuma dhawaaqi karo, mid dastuurkaabay ku qorantay. Marka waa in dastuurkii laysku raaco, Soomaali isu timaado, geed la wada fadhiisto, la yidhaahdo reer Somaliland ictiraafkooda ha la siiyo. Laakiin Xasan inta iska soo baxo kuma dhawaaqi karo, waayo kursigaaba laga qaadayaa isaga. Waa haddaad la socoto dee dastuurka Soomaaliya sida uu ku qoran iyo sida uu shaqeeyo.
Saa weeye, waa run. Saa weeye.
Hayana
Waqti laga qaado mooyaane.
dastuurkaas okay, arrintaas way jirtaa, inkastoo dee Soomaalida sharcigeedu uu iska yahay wax la jebin karo oo maamulada qeybba waa loo jebiyey. Waad mahadsantahay horesaad oo cadaysa. Nin weynow, arrintan labaan ku darsanaya, waa ka degay wiilka Qays la yiraaha, waad soo qabanaysaa, booska u banaynaya. Horta arrintan maxaabiista aad ka hadlaysid ama imaanshaha, horta maanta dhan waa laga hadlayay, dadku dhan baa ka hadlayay imaanshaha caleemasaarka. Dee sana mari bay ahayd, waxay ahayd waana lagu casumay. Hadduu imaan waayo anigu ma arko wax dhibaa. Ana waxaan qabaa dowladdu inay hawsheeda wadato oo maaragtay dee wixii ka bilaabmaa wiiga soo socda in maaragtay wasaaradihii shaqooyinkoodii maaragtay loo dhaariyo, arrintan ay hore u socoto. Shuruud inagaga xidhan ama kusoo kordhinaysa ma jirto. Tan kale ee maamul goboleedadan ayaan aad tiri koonfur ma imaanayaan, dee maamul goboleedadu waa qabaa'il, qabaa'ilkaasayna u daba fadhiyaan. Waa sidaa daraaddeed anigu saan aaminsanahay. Ninkan kalena abtirsiga wada sheegane dee Jubbaland ka taliyana awalba isagu weyna diidanaa marka horeba. Anigu ma garanayo siyaasadaha hoose inagu diidanaa, Xasanna way u diidanaa, inagana weyna diidanaa. Marka anigu waxaan qabaa nimankaas maamul goboleedadaas inaanay wax weyn ay soo kordhinayeen ama wax weyn ay la maqan yihiin aanay jirinba. Qaar baa caasimad kaliya ka taliyaan, meel kale ha tegin. Waa ka baxay, waad mahadsantahay inaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa yahay, waa yahay. Ilaahow yaadan beerka beerin. Xasan Darwiishow, soo dhawow. Xasan Darwiishow, ma joogtaa?
Waa joogaa nin weyn oo waa ku salaamayaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Topiga meesha saaran waa Xasan Sheikh iyo gacan bidixayn. Shalayna wuxuu yidhi maanta qof baan ahay, shalayna qof baan ahaa, berrina qof kala noqonaya. Maxay kula tahay?
Haa, horta niyow, horta dadku Xasan Sheikh ma bartaan niyow. Anugu Xasan Sheikh dadku ma bartaan. Xasan dee triibkii hore uu madaxweynaha ahaa Qofkii garanayay ama yaqaanay waxaan u malaynayaa barasho inuusan ka raadin.
Waay.
Anugu waxaan u malaynayaa dadku qaar baa hadda wax ku baraarugsan 40 sano oo Xasan xilka Soomaaliya uu hayay.
Waay.
Laakiin waxaa jirtay 4 sano oo ka horreysay si uu u dhaqmi jirayna dadkii la socday dee Xasan aqoon bay u lahaayeen.
Waay.
Laakiin dadka hadda anugu ku baraarugsan ma ihi ama la yaaban waxaan dhacaya.
Waay.
Hadda hase ahaatee dee dadkaygaasaan anigu dhinac kaga jiray oo waxaan islahaa, ma taqaannaa, war ummadaada bal inta wax lagula arkayo
Ha iska soo dhex saarin.
Afkaaga iska hayso, waayo dadkeennu waa dad very sensitive ah in adeer oo seeflaboodadooda badan. Waxaan ku idhi waa dad aad kulaylka aad u gaadho oo xaqiiqada aadan u sheegi karin.
Waay. Waay.
Sidaa la ajigeed anigu howlahaasoo dhan waaba ka dhacayba indhoweed anoo ka hadlay miyaad aragtay? Ma imaado xataa meelaha hoosun baan ka dhegeystaa.
Waay.
Marka waan ka gaabsaday waxaanoo dhan inay dhacayaanna waan ogaa, waayo Xasan hal dhagax buu doonayaa inuu 10 shimbirood ku dilo.
Waay. Waay.
10-ka shimbiroodna maamul goboleedaday noqdeen.
Waay.
Mid walbana inuu la seereeyo oo la gefo ma doonayo.
Waay.
Dhisitaanka maamulkeennii SSC Khaatumo anugu dadkii inta badan ku weynayd oo magacaa ku fadhiyey baan ahaay oo aan inaan la bedelin magacaas oo rabay baan ahaa.
Rabay. Waaya. Oo macnihii aan la isballaadhin oo intaynaa yar iska haysanno.
Exactly, inta isbeddel siyaasadeed imaanayo oo la helayo.
La helayo. Absolutely. Waay.
Arrintaa anigu dadkii niyow mar walba sabood garaynayo ku taagnaa baan ahaa. Haddana waa iska aamusnaayo waxan.
Wallaahi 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 Garaa Jaamac adaa ku watay. Garaa Jaamac Garaa Cali baa wuxuu yidhi, war ninka maalin uu hadlayay, war ninkan annagaa idinka naqaana, war waxaan aad sheegaysaan waxba kama jiraan, war idima aqoonsanayo, war ma wallaahi ayaamihii ra'iisul wasaaruhu imaanaya ma garan khudbadiisa hadda waa ilaa caawan YouTube ka raadinaya maalin uu hadlayay Garaad Jaamac Garaad Cali, yacni wixii sidii uu garaadku sheegayay unbaa muuqata.
Ah, nin weyn, laakiin dee aqoonsigii waan haysanaayaa, sorry.
Waxba ma aha aqoonsi, waxba maaha, waa baraanki, wax aqoonsi leedahay ma jiro.
Deelqaafow,
Maya, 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 sorry.
Waxaas ka
Hadda
deelqaafow, ikaadi.
baxnayo, war waxaa ka bax waxaas waa
maya, xabaddaa kuguma raacsani.
Habar yar Waxay baan su'aal weydiinayaa wax yar ii kaada, deelqaafow, habar yar.
Dalqaf dhe, dalqaf, deelqaf maaye.
Maadaama nin habar gidira aad tahay, habar yar, oo ugu tunka weyn dee beesha Hawiye, adigu miyaad waxba keeni weyday?
Maaniga gaar ahaantay?
Maya, dee reerkaaga Habar Gidir.
De maya, anigu haddeer ma aqaani inaad ka maqnayde. Waan hadlay oo waxaan dhahay guddoomiyaha ayaan, waa guddoomiyaha anagu naga soo jeedaa.
Waan ogahay.
Marka anigoo kala aqaano ragga
Haa.
oo iyo sida uu wax u abbaaray telefoonka ka helaya Xamar
Haye.
ayaan waan qawaday. Waxay ahayd marka horeba inuu Habargidir iyo Hawiye ka bilaabo asagoo baallaha ay ka socdaan.
Wallaahi wallaahi hadalka adaa ku watee, wallaahi Tolmoon iyo Dalqafow maalintuu baarlamaanka ka khudbadaynayay Xasan Sheekh ee uu Waqooyi Beri soo hadal qaadayay, Ilaahay baa igo wuu ku mergaday hadalka maamulka waqooyi wuu ku mergaday, wuu ku mergaday, markaasuu biyo cabay oo ku yacni Ilaahay baa igu, Ilaahay baa igu.
Haddaba haddaba Habar Gidir baa Hawiye ugu tun weyn, halkaa ha iiga hadho.
Innaa ilaahi raajicuun. Codka ma jira.
Maya, horta eeg, eeg, habar yar, mid baan kuu sheegayaa.
Haddaabay meel Haye.
Anigu ma ihi ninka hadalka la baydhbaydha oo la Garxajis baa igu dhalay.
Dee annagaa kugu dhallay, haye.
Kow Soomaad garan.
Haye.
Anigu waxaan rabay oo aan rabay guddoomiyuhu inuu asagoo dadkiisa iyo qabiilkiisa wata Xasan bresharka la saaro ayaan rabay.
Dee maxaa idinku dhacay markaa?
Dee maya, isagoo keligii socda oo dhowr reer fiqishiniya ee garbaha ay ka taagan yihiin ayuu isku soo sawiray Xasan. Wallahi cajalad baan u qabtay ninkii kale ee kuwii xagga joogay
Haye. Haye.
oo aan dhahay, wareedhe, afarta reer fiqishini waxba goyn maayaane. Hadda wallahi wax kale ma dhinaa mariyo.
Haye.
War afarta reer fiqishini waxba goyn maayaane, Aaway tolweynihii Habargidir, aaway ya?
Haye.
Markaasaa waxaa laygu yidhi dee guddoomiyaha asagaa door biday sidan.
Wallaahi Xasan Sheekh waa dee kubad buu idinku ciyaaray.
Damaya eeg, Xasan Sheekh haddii uunan indhaha loo casaysan, anaa kuu sheegaya, oo raggii ay seefta galka kala bixin, Xasan Sheekh he doesn't care.
Oo yaa dee haddaba Dhulbaanta wuu aaminayo, habababa buu ku daliiriyo.
Wallaahi intaanu aaminay baanu 100 goor aaminay. Waa dadkan dadkeena waxaa jira qaar iska jibaysan oo aan waxba kala ogeyn oo halkaa hoose wax iskaga soo qorqoraya. Hadda qofkaan ninka magaca naagta wateen moji natural iyo wax u qoran yihiin. Adeer, ordo cagameydho, guriga hooyada aad garaara hiye, orod guriga hooyada aad oo seexo. Annagu ra'yiga iyaga iyo caqliga iyaga iyo qolka iyaga annaga waxaanu ka hadlaynaa og, dantayadana annaga og, danta waqooyi barina annaga og.
Marka niyahow
Waxba iska soo qorqorayaan. Waad Xamsa waa soo nin weyne waa soo wada baxday. Maxaa ka soo wada baxay? Haddaan runta u sheegay ma soo wada baxay?
horta
Naclatullahi caleyk.
Maxaad ku soo wada baxda, nin weynow?
Waa ka baxayaay.
Waa soo wada baxday buu ku leeyahay, naclatullahi caleyk. Maxaa ku soo wada baxay macnihi?
Oo maxaad ahayd In adeer
Ma Xasan Shiikh khiyaamadoosa maxaad u sheegaysaa? Baa kusoo wada baxay. Annaga taga dhe. Waxan waa wax wada waalan oo jibaysan.
Weliba Xasan Sheekh bay wax ka sugayaan.
Wareedha niyahow
Xasan Darwiisho soo dhamee, ku soco.
Ha garaad, wareedha niyahow, waa sidaa horta kowdhi. Marka horta baasha munaafaqada dee odaygu weligiisuu lahaa niyahow, wax hadda ku cusub maaha. Hase ahaatee anugu mar walbaba waxaan taagnaa, warniyahow, taladeenna dadku xumbo guraya maaha. Dalkan iyo dadkani uma tashatay bay ahayd. Waxaanina kuma anigu waxaan arkay guddoomiyaha baarlamaanku maalintuu lahaa maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud ma samayne, waa uu taageeray. Sax bay ahayd maalintuu Muqdisho ka degay oo la wareysanayey. Wax saxuuna ogaa guddoomiyaha baarlamaanku, iskamuu hadlayn.
Gudoomiyaha baarlamaanka aadan.
Haa, waqooyi bari maalintuu Muqdisho tegay baa la wareystay oo ninka wariyaha uu weydiiyey.
Waay, waa Tolmon. Tolmon maxaa u degtay? Tolmon yaa dejiyey? Waay.
Way dhacdaa u malaynaya. Marka niyahow, dadkeenu inta badan wax uusan qofku lahayn baa moodaa inay dusha ka saaraan. Xasan maamul innagoo dhisannay, samaysanay oo cid Ilaahay abuurtay aan u baahannahay aan jirin, oo wixiina halkaa isku wadanno oo ummadeennu isku duuban tahay oo isku tashi bulsho xataa aan mushaaraadka ku bixinno oo horta dafina soo yidhi. Wallaahi waxaan xasuustaa isku tashi.
Waryaa, Isaaq baa tihiin, hooyadaadii dhilada ahayd buu Isaaq baa tihiin, Dhulbaanta iskama dhigi kartaan dee idoor.
Naclaa ku dar. Waa wax cabsan wey, waa wax cabsan wey. Soo helay.